Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, anugu Cabdiciis Maxamed, barnaamijkeena falanqeynta World Cup, Studio World Cup. Ciyaarta u horeysa ka hadlaynaa. Ciyaarta waxaan ka hadlaynaa horta Japan iyo Croatia. Ciyaar horta meel kaste ee Croatia way ku fiicnayd, aan ahayn xagga weerarka. Arrintaas kow waa kala hadlaya reer meesha yihahdo qaranka Croatia. Croatia mushkiladeeda waxay ahayd difaac hortooda waa A class number one, dhexduna ma xuma, laakiin markay tahay weerar la aado, Ivan Perisic maahe, yaa kalay wax qaban karaa? Mid baa soo gala nooma, mid kale la soo geliya, mid baa la saaraa, mid baa la bedelaa, waxa isbedela ma jiraan. Jabanna markay ahaad, Jabanna way dadaaleen, way ordeen, way dhaqaaqeen. Jabanna waxay noo sheegayaan difaacooda hortooda waxay ku dheelayeen high risk, waa risk annaba caadi ahayn bay qaateen. Difaacooda wuxuu joogay dhexduu joogaa, weerar ba intaana ku jireen, kubaddana ayagaa gacanta ku hayay. Laakiin taa maxaynu tustay? Jaban inay 90 daqiiqo lagu daray 30 daqiiqo, 120 daqiiqo buuxda ah ee la daali maayo, ma la gaaray rigoole sidii mataqaanaaye Jaban ay ka jirin wax la yihahda rigoolooyin. War penalties ma maada maqli miya Jabanay? Ila adduunka waa ka horeysaane, penalty, rigoole ma taqaanaa miya? Mise weligiina maada maqal? Waxyaabahan la yaabay, shuudka koowaad markaa la shuudayay, dad maaha dad mataqaanay la qabsaday rigoolooyin. Goolka mataqaanaa boortaha Croatia magacyadooda ma aqrin kara, wada Ivic weeyaane, kolba hebelka Ivic baa la dhahaa. Isaguna si anama caadi ahayn buu la dhaqmay. Kubad tartiib baa la soo raada, dhac baa qabtaa keliya, waa ku sexdaa, kan kale waa ku sexdaa, intaas keliya le laga rabaaye. Jaban way dadaaleen, ixtiraam bay World Cup kusoo go'een, ixtiraamna waa lagaga saaray. Ilaa meesha waxaa loo baahan wax dagaaltama. Marka booskii koowaad ee sideedda ah waxaa qabsaday nimanka la yidhaahdo Croatia. Ciyaartan xoogaa ay ku daahimeene, ciyaarta kale u gudbinaa Brazil. Brazil oo toos ah wixii si toos ah u cilaamisay World Cup anaa number one ah. Iska daa Faransiis, iska daa Argentin, iska daa Ingiriis, ilaa haddadan maan arag qaran World Cupkan dheerayo oo sida Brazil kulu dheerayay. Mataqaanaa tillaabooyinka World Cup inuu World Cupkiisa lixaad inuu qaadi doono waa muuqataa. Maxaa ku tiri dheh? Jaban iyo odhanay Kuuriya. Kuuriya difaacooda wuxuu ahaa xalay disaster. Difaacooda wuxuu ahaa, waxaa ku tilmaama, maxaa ku dhega disaster, waa maxaa ka aafooyin baa ka socday difaacooda caadiya. Shanti kim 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 wada waxaa ka jira aafooyin, maca boortaha ku dar. Dhexdooda ma xuma, weerar iska midaa, weerar ma jiro aan soon ahayn. Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, laakiin maxaa yeele Ilaahay baa waxa kugu soo raray Richarlison iyo Paqueta iyo bal Ilaah, bal fiiriya Brazil, eega kooxdaas qarankaa, eega laacibiinta u dheelaya. Xagga hore waxaa haysataa Neymar iyo Richarlison iyo Raphinha. Dhexda aad dhexda Paqueta Rafi iyo Marquinhos baa ku jooga iyo Casemiro. Gadaal aad, waxaa ku jooga ninka la yidhaahdo Alaba. Ninka la yidhahdo war difaacooda xataa waad ilawnay si 10 difaac waa qaran keliya dhamaystiran. Sakajaanima heer ka gaareen. Boortaha wixii saaray Alisson, boortihii saddexaad baa lasoo geliyey. Waa markii u horeysa World Cupka qaran soo geliyo 23-ka laacib ee qaranka loogu talagalay inuu squadka o dhan, tiimka o dhan dhamaystiran waa dheleenba. Goolka koowaad waa skill gees baa lasoo haya, difaacuna waa isku dhex yaacsanaa. Waxaa qabsaday ninka la yidhaahdo Vinicius Junior. Jas baa marka lagu dhufanaya. Warna waa 15 jeer ba lagu jaasen xalay. Goolka dhigaba saddex jeer baa lagu jaasaya, afar gool ba leeyahay, afar saddex kurfa 12, 12 jeer ba jaaseen Marquinhos. Marka ninka la yidhaahdo Rafi, goolka labaadna waa rigoolahaasi maskafiire. Ninka Richarlison maskaxda uga dheelay difaaca, khalad nama caadihan buu geliyey. Kubaddu dabcan inuu qaado, lugtuu sii dhigta keliya, kubadda mene lama aadi karo markii si kale loo fiiriyo, laakiin rigoolo caadi u geliyey. Uu yidhi reede rigoolo, shaatiga rigoola la yidhaahdaa, qaado xiro, rigoolaha caadi ugu labisay. Gool labaad, goolkii saddexaad, difaacooda war wallahi xalay waxaan ka baa ceeb inay dhacdo, 10 inay ku dhuftaan Kuuriya.
Difaaci intii kooxda difaacda hagaajin lahaayeen, dib usoo laaban lahayen. War heer fadeexada naga daaya, 15 daqiiqa maraysaa, laba goorna waa nagu leeyahay. Fadeexanagu diyaar umana hiye. Yaa noqon Brazil iyo Almania 2014-kii, toddoba gool iyuu ku dhamaan ciyaarta. May weerarba sii aadeen, weerarka sii aadeen. Maxaa ka soo raacayba? Gool saddexaad iyo gool afaraadba. Gool saddexaad oo dhiliya Paqueta iyo gool afaraad Richarlison. Ma Richarlison saddexa, Paqueta afar ahaa. Haafka koowaad saas ku dhammaaday. Markaa la sii baxeeyey, Tite iyo kii kale Jabaneeska, Kuuriyaanka ba waxay ku wada hadleen meesha yihahdo banaanka lagu wada hadlay: "In adeer iga xisho, war in adeer iga xisho, sideed miyay gaarsiinaysaa? War anagu sumcad baan soo doonanay, warna qaran waxaan hayaa aad iyo aad u xushmo badan oo garoonkaa tirtirnaayo, marka ka baxeyno iyo ixtiraam baa meesha ku joognaaye, ya ixtiraam baa ku joognaaye, dee naga daaya bahasha, xaggee sideed iyo sagaal noo gaarsiinaysaa? War adeero afartanna aan ku wadano, markii 90-ka ahaato boobtaha naga bedela, gool aan dhashano, xogaa heer goola wejiga ku dhaqano, heer afar baa naga dhigay, lakin annaga gool baa la imaanay, 3-0 taasaa noo xisaabnaato." Intaas markaas waxay haye buu yiri. Waa la galay haafkala dambe. Haafkii dambe waxaa Brazil iska jaajaasaya, laacaba o tun dheere dusha looga qaadaya, lasoo dejinaya dhanka kale, ciyaar caadiya ka dhigteen. Adiga haddadan 16-ka waxaa bilaabmatay koox kasta inay murqaheeda muujiso. Waxaasaa samayn kara, way kanaye, maxaa qabanaysa? Waxaasaa samayn kara aniga. Marka Croatia iyo Brazil bay noqon doontaa ciyaarta soo socota ee labadan ka soo baxay. Croatia ma iska celin kartaa Brazil iyo ciidamadeeda, ciidamada hawada iyo dhulka iyo cirkaba iyo baddaba, Porto, difaac, weerar, dhex, intaba ma iska celin karaan Croatia? Taas Ivan Perisic baa weydiinaynaa, ila isaga keliya maanta kooxda ku haya, isaga iyo Brozovic labada laacib ee keliya haya. Modric wani weyn waxba ha ka filin. Taas way xalay wax loo saaray xilli hore, daqiiqa 70-ka marka la gaaro waa la saaray, laan lama sii wadan karo. Arrinta labaad, ilaa hadda miyaa aragtaan qaran Brazil dhama? Ciddii aragtaba nala socodsiiya. Bartaas xalaqadeena kusoo koobayna maanta. Anugu waa Abdiciis Maxamed, Dhalinyara TV. Kusoo dhawaada, share iyo subscribe yaa ilaaweyn iyo like-da noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.